Waa hibo sharaf ugu hagoogane, ciidaadu waa hodan aad ku haqabeeshe, waa leeladiino horweyn ku irmaano aad ku hiiranayse. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo. Wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayo.
Bishii labaad.
Hoodaale weeyaan deegaankiisa hodanka loo wada hamuume.
Laakiin waxa cusubi wuxuu leeyahay jaanis buu leeyahay aan waxa duuggii lahayn. Waxa cusubi wuxuu leeyahay waa loo xiisa qabaa, inta loo xiisa qabo inuu waxqabadkiisa muujiyo. Waxaan idinkana idin farayaa khaatumadan aanu haddii bidkeeda leeyahay wakiilka howlwadeennadiisa ka midka nahayna aan u sheegayaa mid baa inoo asal noqonaysa. Waxay inoo asal noqonaysaa haddii bidkeeda leeyahay magacyada aynu leenahay ma aha waxa aynu haddii bidkeeda leeyahay rabno in laynagu qiyaaso. Waxa inoo asal ah oo inoo ballan ah in laynagu qiimeeyo waxqabadkaynu samayno. Haddaad aragtaan bulsho hore u martay, bulsho hore u martay markaad caalamka oo dhan u fiirsato, xitaa kuweena caalamtaalidkee haddii bidka leeyahay dib u dhaca badan uu ka jiro, bulsho hore u martay haddaad aragtaan, waxa hore u mariya ma aha maamulkaa ka samaysan meeshaasi ka jira inteeda badan. Waxa hore u mariya waa bulshada laftigeedu siday haddii bidkeeda leeyahay howlaheeda u gudato. Odhaha baa jirta Ingiriisi oo tidhahda haddii bidkeeda leeyahay qofkii iscaawiya ilaahayna caawiya. Waa run, haddaad iscaawiso oo dadaalkeeda la timaada inaad iscaawiso, ilaahna waa kugu garabgelaya. Haddii bulshadu ay iscaawiso iyadu oo ay haddii bidkeeda leeyahay ururadeeda ama qaybaheeda kala duwan ay ka qayb qaataan horumarinta degaankooda iyo dadkooda, way dhinacyo badan tahay oo dhinacay doontaba ha ahaatee, hadday ka qayb qaataan oo isku baraarujiyaan taa horumar bay bulshadaanu maamulka nahay. Waxaanu Ilaahay hortiisa iyo idinka hortiinna iyo haddii bidkeeda leeyahay bulshada reer Buuhoodle horteedaba ka ballan qaadayna inaanu haddii bidkeeda leeyahay maxay ahaydtay sidii aanu inaad waajibkaa ama hawsha aad leedihiin aad u gudataan wixii aanu idinku taban taabin karayno, hadday tala noqoto iyo hadday qalab noqoto iyo hadday adeeg noqoto, inaanu haddii bidkeeda leeyahay idin fududayno wixii awooddayada aweeyey.
Ururkan hadduu yahay urur dhallinyaro, dhallinyaradu waa lafdhabarta ummadda, iyadaa ummad hagaajisa, iyadana dumisa. Marka waxaan iyada ayaa aqoonteeda iyo ku dhista. Marka waxaan idinku baraarujinayaa, maadaama aad tihiin dhallinyaradii waddanka dal iyo dibadba, inaad dalkiinna isu taagtaan sidaad u horumarin lahaydeen oo aad uga saari lahaydeen cudurka haya ee 21-ka sano ragaadiyey. Waxaan kaloo idinku baraarujinayaa, sidii caaqilkuba sheegay, inaad ku shaqaysaan midnimo iyo wadaniyad oo aad iska tuurtaan qabyaalad iyo waxyaabaha dalka burburiyey. Dhallinyaradu dal iyo dibadba marka si loo eego way ka shaqeeyaan duminta dalka, waa midda kale waxay ka shaqayn karaan dhisidda dalka. Marka waxaan idinku baraarujinayaa dal iyo dibadba inaad ka shaqaysaan sida dalkiina u dhisi lahaydeen oo horumar u gaadhsiin lahaydeen. Dhallinyaradu waa ta ugu baahida badan dowladnimo iyo nabad iyo horumar. Bulshada iyadaa ugu baahi badan. Waa 21 sano oo aad dhalateen oo aad korteen ayaad waxaad ahaydeen bilaa dowlad. Dowlad maydan arag, dowlad kumaydan garaadsan intiina ay hor fadhida. 21-kii sane ee dowladdu ay dhacsaneed ayaad dhalateen. Marka waxaan idinku baraarujinayaa inaad ka xorowdaan qabyaalad iyo qabiil iyo wixii la mida oo aad midnimo iyo wadaniyad aad ku shaqaysaan.
Waxa weeyaan galabta waxaa farxadii ah, waxaa sumcad ballaadhi ii ah, waxaa maxay ahayday sharafii ah, waxaa ii ah niyadda oo ii dhisan, aniga oo ka soo qayb galay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dhallinyaro ka tirsan oo doonaysa dalkooda iyo dadkooda inay wax u qabtaan, maxay ahayday, oo u dedejiyaan, ama gargaar degdega ha noqoto, ama taakulayn ha noqoto, ama waxqabad ha noqoto, ama firfircooni ha noqoto. Maadaabaan galabta ka soo qayb galay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay, waxaa leeyahay hawl kama daale, weli waa hogadii gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waxa weeyaan waxqabad fara badan baa laga rabaa, waxna way qabtaan. Kalsooni baa la rabaa, kala daadsanaan la'aan baa la rabaa, maxayda isku xidhnaanshaa la rabaa, firfircooni iyo waxqabad baa loo baahan yahay, howlkarnimaa loo baahan yahay, wadatashi baa loo baahan yahay, tixgelin iyo sharaf baa loo baahan yahay. Waxa weeyaan innagu waxaynu nahay dad isku tirsan oo israba oo isku tiirsan.
Anoo ku hadlaya magaca qurba joogta, waxaad qabataana waa idinku qiimeynayna. Hadalka kole odayaal hore iga horreeyey oo in badan oo macnala yidhi, waxaan kaga baxayaa: haddaad ururo badan samaysaan, midooba oo yaan lagu midoobin burburin, ha lagu midoobo waxqabad iyo in deegaanka wax loo qabto. Deegaankeenu aad buu dayaacay oo kole uu ka hadhay deegaanada kale deriska inagu ah, hadday noqon lahayd xagga waxbarashada, caafimaadka, xitaa nadaafadda. Dee magaalada dhexdeeda shaaraca marka la marayo waa idinka arkay, way dhib badan baa ka muuqata. Marka waa idin soo dhaweynaynaa, welcome. Waxaan idinla qaban karnaa waa idinla qabanaynaa.
Waxaa ururka waxaa magaciisa waa Suras. Waxaa loo soo gaabiyey maxay ahayday Somali Unit Relief of Service baa loo soo gaabiyey. Ururka maxay ahayday adeega, ururka adeega, ururka Soomaaliyeed ee adeega weeyaan, maxay dadka tabaaleysan. Ururka waxqabadyadiisa waxaa ka mid ah maxay ahayd ururka maxay waxaa la aasaasay 18-kii bishan labaad. Intaasna maxay ahayd hadda intii ka horreysay waxay ahayd si loo xafladda loo dhigi lahaa, sidii loo qaabayn lahaa xubnihiisa, sidii loo samayn lahaa bay ahayd. Waxyaalaha laga qaban doono, ururka wuxuu ka tirsan yahay afar meelood: Ohio iyo maxay ahayd iyo maxay iyo London. Labadaas waxaa maxay jooga qurbo joog ururka maxay iyagu laama kule halkaas jooga, Laascaanood iyo halkan. Waxaa maxay dadkaas ayaanan maxay nagu baraarujiyey ama nagu dhiirigeliyey inaanu maxay halkan ka sameyno. Annaguna waxaanu diyaar ula nahay naf iyo maal wixii aanu u qaban karna dadka iyaga inaanu maxay u qabanno. Kuwaasna maxay nagu dhaliyey ee fikraddaas nagu dhaliyeyna way ku mahadsan yihiin. Idinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaad nala garab istaagi doontaan, sababtoo ah Soomaalidu waxay ku mahmahdaa "far keliya fool ma dhaqdo". Waxyaalaha ay maxay la taaban kara ee la soo la saari doono focuska ama maxay hayday say u kala mudnaadaan, inkastoo ay maxay Soomaalidu ku mahmahdo salaad walba waqtigeeda la tukadana, waxyaalaha maxay carabka hadda lagu dhufanayo ee aan haddii Ilaahay maan maxay aanu ka bilaabi doono waxqabadka waxaa ka mid ah waxbarashada, caafimaadka, Wacyigelinta iyo maxay in loo maxay kor loo qaado dadka tabaalaysan si kasta dhinac kastaba ha yeesheene. Intaasaan ku koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.